Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo daafaa caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa TV-ga caalamiga STV, xarunta dhexe ee magaalada Jiga. Daawadayaal, wax la soo gaaray haddaan isu gudbi jirnay war wixii waqti xaadirka naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa. Qodobada naga soo gaarana kuwooda ugu door koran waxaa ka mid ah adeegii daaweynta ee qalliinka indhaha bilaashka ay ka socday xarunta caafimaadka ee degmada Mustaxiil oo eragooda dib ugu heleen 926 qof ayaa lasoo gabagabeeyey. Kulan ballaaran oo ujeedadiisu ahayd isku xidhka booliska iyo bulshada ayaa ka qabsoomay gudaha komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Daafurka ololaha tallaalka isku dhafka ah ee ka hortaga cudurka gooryaanka iyo nafaqadarrada ayaa si rasmi ugu bilowday xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga. Maamulka shirkadda diyaaradaha ee dalkeena Itoobiya ayaa sheegay in gabdhaha dalkeena ku guuleysteen inay magac iyo maamuus usoo hooyaan haweenka dalka iyo kuwa wadamada qaaradda Africa, maadaama ay ku guuleysteen in ay duuliyeen diyaarad madax iyo mijo iyagoo ay maamuliyeen. Wadamada Faransiiska iyo Hindiya ayaa kala saxiixday heshiis ku qotoma dhinaca iskaashiga militariga. Kuwaas waxay daawadayaal qodobadii ugu darkaroonay. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadan iyo qodobo kale oo dhammaystiran oo idin socodsiiyo anigoo ah Axmed Ibraahim Axmed hadduu ay beedmo. Waa hagaag daawadayaal, soono wanaagsan mar kale. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Adeegii daaweynta ee qalliinka indhaha ee bilaashka ay ka socday xarunta caafimaadka ee degmada Mustaxiil oo ergooda dib ugu heleen 926 qof ayaa lasoo gabagabeeyey. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray oo inoo wehelinaya tiimka wareegaha ee dhanka qalliinka indhaha wariyaheena Farax Baday.
Waxaa xarunta caafimaadka ee degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle lagu soo gebagabeeyey ololihii daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka ah oo muddo toddobaad ka socday. Ololahan ayaa intuu socday waxaa araggooda dib ugu helay boqolaal qof oo indhala-aan la fadhiyey guryaha, iyadoo sidoo kalena lagu daweeyey boqolaal kale oo xanuun ka qaba indhaha. Qaar ka mid a shacabkii ka faa'iidaystay barnaamijkan oo aan dareenkooda farxadeed la wadaagnay ayaa waxaa ka muuqata farxad iyo raynrayn ku timid inay mar kale dib u helaan xubintoodii aragga, iyagoo oo mahad ballaaran u soo jeediyey cid kasta oo qayb ka qaadatay in guryahooda loogu keeno barnaamijka daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka ah.
Indhala'aanta intii muddo ah adiga uun dhowr iyo toban sano ayaan indhahayga ay wanaagsanayn. Alxamdulilah, alshukr, saakay indhahayga wax baan aad uga arkaa. Mahaddaasna waxaa iskale dowladda iyo wixii halkaa noogu yimid oo Ilaahay uu noo soo diray ayaa mahaddaa leh. Weligay ma aanan lahayn Mustaxiil gudihiisa ayaa takhtar intuu kugu yimaada indhahaada intuu kuu furaad wax arkaysaa. Alxamdulilah, maanta indhahayga laamiyada waxa socdo, geedaha dushayda ah, wax allaale wixii hortayda iyo gadaashayda taagaanba si toosaan u arkaa markaan saa u jalleeco.
Waxaan ahay qabalaha Gudcare. Gabadhayda oo hadda ka hor jug ay gaartay oo isha bidaxda ayada oo ciyaar dheelayso sida buraanburka, sida hadda haweenka ay dheelaan kalenta dheelayso, asgeed isha bidaxda ka muday. Damankanba hadda aad indhaha caaf iyo hadda mugdi ka ahayd ilaa waqti sanayaal badan ka ahayd ayaa haddase Ilaaha mahadla, Ilaahay mahaddaas aan u sheeganaa, alxamdulilah. Ayaa waxaa naloo yiri haddase anoo shalay 6 saac xoolo eri la jiro, waxaa la ii yiri waxaa la keenay indhafiiqa la keenay, gabadha keen oo lasoo oradaa la yiri. Gabadhii ayaan soo waday shalay galabba, diiwaanka hore ka gashay. Shalay galabtii waa laga fiiqay isha, Ilaaha mahad lehe. Subaxaan haddase lama dheheen nimanka oo doktoryaalka oo indhaha fiiqay, Ilaahan mahaddaas u sheeganaa, iyagana mahadaan u sheeganaa.
Midaan filanaynay ma aha. Anugu 12 sano indhahan la'ahaa. Marka hore nin beerley baan ahaa ee maaragtay iska magaalo joog ah. 12-kaa sano waxaan qabsaday ma jirin, nin meel iska fadhiyun baan ahaa. Mana islahayn Mustaxiil baaba inta lagugu furo aad maanta dharaar iyo wax walba arkaysaa. Ilaahay baa mahadlay. Intaasna waxaan ku helnay maamulka suuban iyo isku duubnaanteenna iyo nabadgelyada ayaan ku helnay intaas.
Dhankiisana kusimaha guddoomiyaha degmada Mustaxiil oo gabagabadii ololahan daaweynta iyo qaliinka indhaha bilaashka hee lagu soo gabagabeeyey xarunta caafimaadka degmada Mustaxiil warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda barnaamijkan uu leeyahay shacabka reer Mustaxiil iyo sida ay uga faa'iidaysteen.
Waxaa maanta ololihii, ma garanaysaa, qalleenka iyo daaweynta ahaa ee degmada Mustaxiil lagu soo gebagabeeyey waxa weeyaan iyada oo ay ka faa'iidaysteen bulsho aad u fara badan, dhammaan qabalayaasha 13-ka qabale iyo nawaaxiga degmooyinka deriska sida eyga Feerfeer oo kaleeto iyo maxay ahaydey, ma garanaysaa, Burco koro kale.
Dhammaan marka dadka ka soo faa'iidaysay waxa weeyaan ama qalliinka lagu sameeyey ama daaweynta lagu sameeyey ama ookiyaalaha la siiyey waa 926 xubnood.
Doctor Hamsaalu oo fulinaya qalliinka indhaha ayaa sheegay inuu qalliin ku sameeyey in ka badan 222 qof oo intooda badani muddo aan waxba arkaynin, islamarkaana kadib markii qaliin lagu sameeyey dib araggooda ugu soo noqday. Doktorka ayaa sidoo kale caddeeyey in dadkan uu qalliinka ku sameeyey ay ahaayeen dad ka samray indhahooda oo aaminsanaa inaysan dib wax u arkaynin, balse markii qalliinka lagu sameeyey ee araggoodii ay ka samreen dib ugu soo noqday ay ku noqotay wax lama filaan ah. Kooxdan daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ah ayaa kadib markay soo gebagabeeyeen degmada Mustaxiil waxay u soo kici tabeen dhanka degmada Qalaafo ee haatan ku sugan yihiin oo ay ka bilaabayaan ololahan daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ah. Farax Bade, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, gobolka Shabeelle.
Kulan ballaaran oo ujeedadiisu ahayd isku xidhka booliska iyo bulshada ayaa ka qabsoomay gudaha komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkana waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Ciise.
Komishineerka Komishinka Booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in kororka bulshada iyo fiditaanka xawliga ah ee magaalada Jigjiga laga maarmaan ay u tahay ka qaybgalka bulshada ee barnaamijka isku xidhka booliska iyo bulshada. Haddaba kulan ay iskugu yimaadeen maamulka 30-ka xaafadood ee hoos yimaada maamulka magaalada Jigjiga iyo hay'adaha nabadgelyada ee ka howlgala maamulka magaalada Jigjiga, lagagana wada hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa isku xidhka booliska iyo bulshada ee maamulka magaalada Jigjiga, maadaama ay si isdaba joog ah u soo kordhayaan bulshada, islamarkaasina ay si xawli ah u fidayso magaaladu, loona baahan yahay bulshadaasi in si isku mid ah loo gaadhsiiyo adeegyada asaasiga, dhankoogana ay ka qayb qaataan horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka socda magaalada Jigjiga. Ayaa waxaa kulankani ka soo qayb galay komishineerka komishinka booliska ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, maayirka maamulka magaalada Jigjiga, saraakiil ka socotay hay'adaha amniga ee gobolka Faafan iyo maamulka magaalada Jigjiga. Kulankan oo si gaara xoogga loogu saarayay sidii bulshada magaaladu ay u sii adkayn lahayd xasiloonida iyo amniga magaalada Jigjiga, islamarkaasina bulshadu ay iskugu tiirsanaan lahayd, ayaa sidoo kale lagu sii dardargelinayey qorshihii hal kushan oo ah mid ay jaarku markaasi si buuxda iskaga warhaynayaan. Kulankan oo sidoo kale qayb ka ahayd dib u eegid lagu sameynayey geedi socodkii barnaamijka isku xidhka booliska iyo bulshada ee bilihii lasoo dhaafay, ayaa haddana lagu kala qaadanayey qorshayaal dhowr ah oo markaasi lagu soo kordhiyey geedi socodka barnaamijkan iyo xoojinta halkushan. Waxaana ugu horreyntii kulankani furay maayirka maamulka magaalada Jigjigaha, mudane Ibraahim Maxamuud Mubaarak, oo tilmaamay in guud ahaanba geed socodka horumarneed ee deegaanku uu ka bilaabmay bulshada, islamarkaasina hanaqaadkiisa iyo adkeyntiisa iska leedahay bulshadu.
Shaqooyinka isku xidhka booliska iyo bulshada ee hadda ka hor baan ka shaqaynaynay dee guddiyada, magaranaysaa, zoonasha xaafadaha aan dhilaamsiyada aan kaga shaqaynaynay, taas weeyaan. Hadda maanta waxaan isugu nimid macnaha saan usii dardargelin lahayn weeyaan. Shaqooyinka aan qabanayno, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay horumarka iyo hadday tahay maamulka suubanba, sababtoo hadda haddii horumarka aad rabtaan inaad ka shaqaysaan, dee ma cududii laga shaqayn lahaa waa dadka, dadkiina macnaha inuu kolka hore la isku xidho weeyaan. Nadaafadda haddaad rabtaan inaad ka shaqaysaan xaafadda, waa in marka hore dadku dee ku abaabulan yahay, dadku isku xidhan yahay. Haddaad rabto inaad ka shaqayso nabadgelyada, dee maxaad ku ogaan xaafaddii? Markaad xaafadda rabto inaad ogaato, waa in xaafaddii aan dhila-amistiga iyo guddisoonnada iyo wax dhan isku ka xidhan yihiin.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaanu waraysi la yeelanay komishineerka komishinka booliska ee deegaanka, komishineer Farxaan Daahir, oo aanu wax ka weydiinay hadafka iyo yoolka barnaamijkan isku xidhka booliska ee bulshada iyo ujeeddada kulankan, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Community policing faa'iidada uu leeyahay ama shacabka mataqaana oo la wacyigeliyo ama shacabka laga shaqaysiiyo oo lagu wacyigeliyo nabadgelyada, waxaa mataqaana kaalinta muhiimka ay ku leeyihiin nabadgelyada deegaankeenna. Sidaa daraaddeed shacabka la'aantiina nabadgelyadu ma shaqayn karto. Waa in shacabkana la wacyigeliyo, shacabkana la baraarujiyo. Waxa weeye mataqaanaa nidaamkan ah anti-lamistiga mataqaanaa guddiyihiisa kala duwanna la howlgeliyo, in la dardargeliyo ah mataqaanaa muhiimadda shirkanagu. Taana waxa weeyaan shacabkeena waa shacbi nabadgelyadu ay ka go'an tahay, khibradda mataqaanaa hay'adaha nabadgelyadana had iyo goor garab taagan. Markaasna shacabkeena bishiiba hal mar mataqaanaa inaan guddiyada xaafadaha aan shirino oo waxa weeye mataqaanaa aan wacyigelino oo mataqaanaa si shaqada loo sii dardargeliyo qorshe shaqeedkana ay ka mid tahay.
Dhankiisa hoggaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee maamulka magaalada Jigjigaha, Carab Mahiib Barkhadle, ayaa caddeeyey in barnaamijka isku xidhka booliska ee bulshada iyo halkushan uu halkii ugu wanaagsanayd wakhti xaadirkan marayo.
Community police macnihiis waxa weeyaan waa isku xidhka bulshada iyo booliska. Isku xidhka markii leeyahay dadkii bay wacyigelinayaan, shirar bay qabanayaan, maxaan ku dhahay, aragtidii kala gedisneed yay u kurgalayaan.
Ruuxa aragti xun way la halgamayaan.
Daafurka ololaha tallaalka isku dhafka ah ee ka hortaga cudurrada gooryaanka iyo nafaqadarrada ayaa si rasmi ugu bilowday xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdi Cali Garbo.
Ololihii isku dhafka ahaa ee ka hortagga cudurrada gooryaan calooleedka, indhahabeenaadka iyo baadhitaanka nafaqadarrada carruurta yaryar ayaa ka bilaabmay dhammaan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, waxaana fulinaya xafiiska caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Jigjiga. Ololahan isku dhafka ah ee ka hortagga cudurrada gooryaan calooleedka, indhahabeenaadka iyo baadhitaanka nafaqadarrada carruurta yaryar ayaa waxaa looga faa'iideynayaa carruurta da'doodu u dhaxayso 6 bilood ilaa iyo 5 jir ee ku kala dhaqan dhammaan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana si rasmi ah u daahfuray madax xafiiseedka xafiiska caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Jigjiga, asaga oo madashaasi labadii carruurta ahayd ee ugu horreeyey uga faa'iideeyey ololahan ee isku dhafka ah. Mudane Bedel Sheekh Maxamed waa madax xafiiseedka xafiiska caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Jigjiga. Daahfurkaasi kadib ayaanu xog waraysi kala yeelanay ahmiyadda ololahan isku dhafka ee ka hortagga cudurrada gooryaan calooleedka, indhahabeenaadka iyo baadhitaanka nafaqadarrada carruurta yaryar, habka iyo qaabka loo fulinayo.
Qorshahani isku dhafka ee daaweynta carruurta da'dooda u dhaxaysa 6da bilood ilaa 5ta sano ee lagu gaadhsiinayo nidaamkan ololaha daaweynta, waxaan dhihi karaa waa fursad qaaliya, waxaana naga caawiya xafiiska caafimaadka heer deegaan. Marka dhammaan xirfadlayaasha fuliya waxaan kula dardaarmayaa inay u fuliyaan hawshan sidii loogu talagalay, carruurta da'da u dhaxaysana inay tallaalaan. Waalidiinta maamulka magaalada Jijiga inay waxa weeyaan uga faa'iideeyaan qorshahan daaweynta carruurtooda.
Waana kuwan qaar ka mid a hooyooyinka ku kala dhaqan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga oo carruurtooda uga faa'iideeyey ololahan isku dhafka ah.
Halkan waxaa lagu qabtay oon keenay anuu wiilkayga yaan keenay Aamiin la dhaho oo 3 jir ah. Waxaan u keenayna tallaalkan faa'iidadu leeyahay baan ogahay. Waxaa weeye tallaalku tallaalkii fitamiin C ee fitamiinka ahaa iyo dawadii gooryaanka yaa naloo keenay. Waxaa naloogu keenay inaan caruurtanada aanu ku daweysano yaa naloogu keenay. Waan daweeyey, kuwa kalena waxaan ka rabaa bulshada inay ka faa'iidaystaan oy caruurtooda dawada fitamiinka ah ay siistaan iyo dawada gooryaanka.
Ololahan isku dhafka ah ee ka hortagga cudurrada gooryaan calooleedka, indhahabeenaadka iyo baadhitaanka nafaqadarrada carruurta yaryar ayaa waxa ah sanadkiiba laga hirgeliyaa laba jeer dhammaan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga, waxauna qayb ka yahay hirgelinta qorshayaasha caafimaad ee ku salaysan ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada faafa. Ololahan ayaa waxaa la filayaa inuu ka socon doono dhammaan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga muddo 4 maalmooda.
Olole dhiigshubida oo ay si wadara u fulinayaan maamulka, shaqaalaha iyo shacabka degmada Gursum ayaa ka dhacay degmadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Dhiiggoo la shubo waxay badbaado u tahay hooyooyinka u baahan xilliga dhalmada. Si haddaba hooyadu ayna dhiiglaan ugu dhiman xilliga dhalmada, waxay xukuumadda deegaanka iyo shacabku iskaashanaya dadaal ugu jiraan sidii hooyooyinka dhiig loogu shubi lahaa, islamarkaana sanooyinka u dambeeyey dadaallo badan laga geystay sidii dhiig badan loogu keydin lahaa bangiga dhiigga ee deegaanka. Haddaba maamulka degmada Gursume, shaqaalaha degmadaasi iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ayaa olole dhiig shubisa ka bilaabay degmada Gursum. Dhiiggan ay ugu tala galeen ama ay ugu deeqeen hooyooyinka u baahan xilliga dhalmada, waxayna dadaaladana qayb keeneen mid mar kasta shacabka iyo xukuumadda deegaanku ay ugu jiraan sida ay dhiig ugu deeqi lahaayeen hooyooyinka deegaanka. Haddaba ololahan dhiig shubista oo ay kabineedka degmada, shaqaalaha degmada iyo shacabkuba ay dhiigga ugu shubayeen ama ay ugu deeqeen hooyooyinka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Gursum ee gobolka Nifaafan, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale.
Aad bay farxad iigu tahay maanta inaan ku deeqo dhiiggayga. Waa wax caafimaadka u fiican in dhiigga lagu deeqo. Qofka bini aadamka ah shakhsiyan caafimaad ahaan bay u fiican tahay, waana sadaqo qofku uu la baxayo oo ka horeeyo. Shakhsiyan aniga aad bay ii farxad gelinaysaa inaan ku deeqo dhiiggayga, markaa anigoo caafimaad qabo oo waxba aynan iga dhimayn inaan dhiig ku deeqo, markaa ku badbaadinayo qof hooyo ah oo dhiig la'aan u dhimanayso. Markaa bulshada iyo shaqaalaha dowladda ee ku dhaqan degmadan waxaan kula dardaarmayaa Inay ku deeqaan dhiigooda.
Qaar ka mid ah kamineedka degmada, sidoo kale shaqaalaha degmada iyo shacabka dhiiggani shubayey oo iyaguna dareenkooda cabiraya ayaa tilmaamay in dhiig shubistan ay tahay mid ay kaga duulayaan sidii hooyooyinka deegaanku ayna marnaba ugu dhiman dhiig la'aan.
Maanta anugu waxaan halkan aan dhiigga aan ku shubayaa inaan ummadda tabaalaysan aan ugu deeqo. Hooyo maanta u dhiman karta dhiig yaraan inaan ugu deeqno dhiiggeenna. Oon dhalinyaradana waxaan ku boorinayaa dhammaan dhalinyarada degmada Gursum inay hooyooyinka maanta tabaalaysan inay dhiigga ugu deeqaan.
Marka maanta waa maalintii maaragtay dhiig shubidda ee degmada Gursum laga fulinayay. Sababahan kulley dhiigga u shubaynan waxaa weeyaan inaan ugu deeqno bulshadeena. Marka kulley waa midaan annaga maaragtay ka go'naanshaha annaga ku nimid inaan dhiigga aan u shubno insha Allah, waana sii wada doonaa oo maaragtay ma ahaanay kii ugu dambeeyey maaha. Marka insha Allah waanu sii wada doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Isku soo waduuboo dadaaladan ayaa waxay qayb keyne mid mar kasta dhiig shubis loogu sameeyo hooyooyinka, islamarkaana dhiiggan iyadoo la dhigayo bangiga dhiigga ee deegaanka, waxayna qayb keyne qorshayaasha ay xukuumaddu qaadatay.
Bulshada ku dhaqan degmada Xamaroha ayaa bogaadiyey adeeg bixinta ay ka heleen xarunta caafimaadka ee degmadaasi. Sida faahfaahinta warkan inagu soo diray waryaheena Alab inagu soo warramo gobolka Erer, weriye Cabdikaafi Axmed Weli.
Degmada Xamaro ee gobolka Erara ayaa waxaa ka jira laba xarumo caafimaada iyo in ka badan 7 rugaha caafimaadka oo ku yaala dhammaanba tuulooyinka miyiga ee hoos yimaada degmadaasi, kuwaasi oo bulshada siiya adeeg caafimaada. Wuxuuna qorshahani qayb ka yahay istaraatiijiyadda caafimaad ee u dejisan dalka iyo deegaankaba, taasi oo looga gol leeyahay sidii ay bulshada ku noolo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay goobta ugu dhow uga heli lahaayeen adeeg caafimaad oo ay ku qancaan. Haddaba maraan howlo shaqo ku tagnay degmada Xamaro ee gobolka Erara ayaa waxaan booqanay xarunta caafimaadka ee ku taalla degmadaasi, waxaanuna waraysi la yeelanay qaar ka mid ah bulshada usoo adeeg doonatay xaruntan caafimaad ee ku nool degmadaasi Xamaro ee gobolka Erara, waxayna noo caddeeyeen inay xaruntan ka helaan adeeg caafimaad oo tayeysan.
Waxaanu helay wax la koobi kara maaha, caafimaadka aanu ka helay wax la koobi kara maaha. Waxaa hadda ka hor jiri jirtay laydh maanaan haysanin, biyana maanaan haysanin. Haddii la yidhaahdo ambalaasna way iska liidatay, maba jirinba ambalaas, iyadoon jirin baa tantaata jiri jirtay, ambalaas jirinba. Waxaan jirin taleefon baan jiri jirin. Waxaana soo martay hadda ka hor haweenkii intay foosheen say u foolanayeen aynu isaga haysanay un dee ku dhintay baa jiray. Eegana alxamdulillahi rabbilcaalamiin waanu ka baxnay dhibaatooyinkii noocaas ahaa, waanu ka baxnay. Waxaanu haysanaa taleefonkii, laydhkii baa jira, biyihii baa jira, waxaa jira ambalaastii baa jirta, caafimaad firinfircoon oo neers aad u fiican oo haddii la yidhahdo waxaa jira firinfircoon oo meel kastaa saa u taagan dhaariya habeen, waqtigii ay gabadhu foolataba dad diyaar u ah baa taagan.
Sidoo kalena maamulaha xarunta caafimaadka ee degmada Xamaro ee gobolka Erara, Marwo Xabiibe Dhaqane Nuuro, ayaa nooga warbixisay noocyada ay bixiso xaruntan caafimaadka ee ku taalla degmada Xamaro ee gobolka Erara.
Departmentayaasha centerka way wada shaqeeyaan saad arkaysaan. OPD-gii wuu shaqeeyaa, under 5-kii wuu shaqeeyaa, emergency-gii wuu shaqeeyaa, pharmacy-gii wuu shaqeeyaa, labkii wuu shaqeeyaa, MCH-kii dhammaan way wada shaqeeyaan. Maasha Allah, aad baan u fiicanahay xaggii nafaqeyntii ciyaalkii, nutritionkii wuu ii shaqeeyaa, maxay ahaydey, cardi roomkii caadi way wada shaqeeyaan. Shaqaale ahaan inaan xilli kasta bulshadaydii ugu adeego, gacmo furan ugu adeego, shaqaalahaygii ay bulshadii ugu adeegaan, anna aan ugu adeego. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay dib u curashadu.
Dhankiisana kusiisimaha madaxa xafiiska caafimaadka ee degmada Xamaro, mudane Ibraahim Bedel Cabdi, ayaa sheegay inay degmadan Xamaro ka jiraan laba xarumo caafimaada iyo in ka badan 7 rugaha caafimaadka, kuwaasi oo ku yaala tuulooyinka miyiga ee hoos yimaada degmadaasi Xamaro ee gobolka Erara, islamarkaasna ay goobahan caafimaad ay yihiin dhammaanna kuwa bixiya adeegii loogu talagalay.
Degmada Xamaro waxay kooban tahay adeeg bixinteedu 8 health post iyo laba xarumo caafimaad. Labadaa xarumo caafimaad adeegoodu toos buu u dhamaystiran iyo dhammaan rugahaba, hadday dhanka daawada noqoto, hadday dhanka shaqaalaha noqoto. Dhanka shaqaalaha, shaqaaluhu hadda shaqaalihii ugu dambeeyey baqtiya nasiibkii shaqaale fiican baa la soo gaadhay. Dhowr waaxoodoo hadda naga dhinaa baa noo soo buuxsamay, kuwa xafiiska iyo kuwa xarumahaba.
Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Xamaro ee gobolka Erar.
Waa hagaag daawadayaal, halka wararkaasi ay si tooska idinkaga imaanayaan waa TV-ga caalamiga STV, xarunta dhexe ee magaalada Jiga.
Haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka kale ee naga soo gaaray dalka iyo dalka dibadiisa. Maamulka shirkadda diyaaradaha ee dalkeena Etoobiya ayaa sheegay in gabdhaha dalkeena ku guuleysteen inay magac iyo maamuusba usoo hoyeen haweenka dalka iyo kuwa wadamada qaaradda Afrika, maadaama ay ku guuleysteen inay diyaarad duuliyaan iyadoo oo dhammaystiran, islamarkaasna madax iyo mijo iyagoo ay maamuliyeen. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa inoo eegaya faahfaahinta warkani.
Marba marka ka dambaysa waxaa kor usii kacaya dadaalada loogu jiro ka qaybgalka haweenka, waxayna haweenku wakhti xaadirkan door muhiima ka qaataan arrimaha la xidhiidha dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo wixii la halmaala. Waxaana socda dadaalahan loo kala hadhin oo lagu kobcinaya ka qaybgalka haweenka, maadaama ay haweenku yihiin lafdhabata aadamaha, islamarkaana kaalin libaaxla ka qaataan jiritaanka aadamaha. Waxaana xusid mudan in haweenka dalkeennu taariikhda abid markii koowaad dalkeenna Itoobiya ka duuliyeen diyaarad ay gebigeedba tinilaa iyo cidhib haweenun maamulayaan oo u socdaashay magaalada Buenos Aires ee caasimadda waddanka Argentina. Waxayna arrintani ka turjumaysaa sida habsamida leh ee loo maareeyey hanaanu socodka dimuqraadiyadda dalka iyo weliba kobcinta geedi socodka ka qaybgalka haweenka. Waxaa kaloo ay arrintani tusaale cad u tahay in haweenku ka midho dhalin karaan hadafkooda iyo hiigsigoodaba oo unan wax ka hor joogsan karaa jirin haddii ay damcaan inay heer gaadhaan. Waana tan gabadhii duuliyaha ahayd oo ka warbixinaysa arrintaasi.
Congratulations.
የተለየ ችሎታ ስላለኝ አይደለም እኔ እዚህ የተገኘሁት። በጣም ብዙ ሰው ሊሰራው የሚችለው ስራ ነው። ብዙ አሁን እንደዚህ ለየት ብለን ልንታይ የቻልነው ይህ በተለምዶ የወንዶች ስራ ነው ተብሎ የሚታሰብ የአመለካከት ለውጥ ስላለ ነው እንጂ የስራው መክበድ መቅለል አይደለም።
Arrintan aan sameeyey macnaheedu kama dhigna in aan dadka wax dheerahay, maxaa yeelay hawshani waa mid ay dad badani fulin karaan. Laakiin xaaladda keentay in aan maanta dadka ka dhex muuqannaa waa mid bulshada dhexdeeda ka jirta, sababtoo ah dadku waxay u arkaan in ay baylodnimadu tahay mid ragga un ku kooban oo ayna gabdhuhu hawaysan karin. Arrintaasina waa mid ay bulshadu caadaysatay oo ay la qabatintay. Laakiin hawshan fulinteedu adeyg iyo fudayd midna kuma xidhna ee waxay u baahan tahay in lala yimaado karti, maxaa yeelay shaqada qofka ku adkaataa ruux kale way u fududaan kartaa.
Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay mas-uulka shirkadda diyaaradaha ee dalkeenna Itoobiya, Mudane Tawalde Gabramaare. Waxa uuna sheegay inay arrintani tahay mid magac iyo maamuus u soo hoysay gabdhaha dalkeenna iyo kuwa kale ee waddamada Afrikaba.
ለዓለም ትልቅ መልእክት ለማስተላለፍ ነው። ሴቶች በርትተው ከሰሩ እና ያሉት ጎጂ ባህል ያመጣቸው ተጽዕኖዎች ከተወገዱላቸው።
Anigu waxa aan rabaa in aan halkan fariin ugu diro dunida, waxaana leeyahay haddii ay haweenku dadaal la yimaadaan, islamarkaana laga joojiyo caadooyinka xunxun ee lagula dhaqmo ee quudhsiga ah, waxay gaadhi karaan halka uu ragga gaadho meel ka sarraysa. In ay hawshaasi fulin karaanna waxaa markhaati inoogu filan diyaaradda ay duuliyeen ee ay si nabad ah u geeyeen meeshii la rabay.
Haddaba diyaaraddan ay duulinteeda iyo maamulkeedu ay haweenku gacanta ku hayeen ayaa waday rakaab dhan 302 qof, waxayna jidka kusii jirtay wakhti dhan 13 saacadood iyo 30 daqiiqo. Arrintan duulinta iyo maamulka diyaaradda ee ay fuliyeen gabdhaha sida habsamida leh u bartay xirfadda bayloodnimada iyo hogaaminta kale ee diyaaraduhuna waxay noqotay mid taariikhda gashay oo dadka intooda badan qalbiyadooda soo jiidatay, gaar ahaan muwaadiniinta Itoobiyaanka ah iyo haweenka ku dhaqan wadamada Afrika. Cajiib, arrinta kale ee xusida mudanna waxa ay tahay inay xirfad iyo cilmi iyo kalsooni u baahan tahay inay gabdha isku tagaan oo ay diyaarad ka duuliyaan dalkeenna, islamarkaana u socdaalaan waddanka Argentina.
Wadamada Faransiiska iyo Hindiya ayaa kala saxiixday heshiis la xiriira dhinaca iskaashiga milatariga. Mar kale Ibraahim Cabdi Muuse ayaa inoo soo jeedinaya faahfaahinta warkani.
Wadamada Faransiiska iyo Hindiya ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer, waxayna labada wadan iska kaashadaan waxyaabo badan oo labada wadan muhiim u ah. Haddaba labada wadan ayaa la sheegayaa inay kala saxeexdeen xidhiidh iskaashi oo dhinaca militariga ah, waxaana aad u soo dhoweeyey heshiiskan madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxa uuna sheegay heshiiskani inuu kaalin libaaxda ka qaadan doono howlaha lagu sugayo amniga aagga. Waxa kale oo madaxweyne Emmanuel Macron carabka ku dhuftay inay heshiiskan dhinaca ciidamada ah sii xoojin doonaan oo ay gaadhsiin doonaan heerkan maanta uu taagan yahay mid ka sarreeya. Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya, waxa uuna sheegay inuu heshiiskani aad muhiim ugu yahay labada wadan ee Hindiya iyo Faransiiska, islamarkaana heshiiskani ku soo beegmay wakhti aad loogu baahnaa, islamarkaana labada wadanba ku dadaali doonaan dhaqangelinta heshiiskan, maadaama ay laga maarmaan tahay inay labada wadan iska kaashadaan howlaha lagu xasilinayo aagga. Geesta kale waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta labada wadan, waa Faransiiska iyo Hindiya, inay ku dadaali doonaan sii xoojinta waxyaabaha kale ee labada wadan muhiimka u ah ee ayna hadda ka hor ahmiyadda gaarkaa siin jirin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata inuu xidhiidhka labada Waddan waqti xaadirkan u muuqdo mid kor u soo kacay oo ka wanaagsan sidii hore.
Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeraynaa war wixii waqti hadalka naga soo gaara deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa. Waxaana si toos idin socodsiinaya anigoo ah Axmed Ibraan Axmed, aniga asxaabta kale igala qayb qaada timinta warka. Dhammaantiin isku duuban inta aan kulmi doono xilitiminteena dambe ee wareed, waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.